Kala soo baxaa hooyadayaa iga tahay aniga nin iyo naag dambe iskuma noqoneyno. Asigii ilmihii laba caruur u heysay, guud ahaan horta daba caruur dhalay, naaga kaloo qabay laba caruur u heysay. Ilmihii iyo ayada guriga aabay joogeen muddo 3 bilood oo maqnaay oo biilka ka goostay oo noo imaaday. Kafaargudka inaan bixiyaa rabaa. Ayadana waxay tiri biil aa iga goosatay, aa ilmaheega biilkooda aa goosatay, kafaargudkaadana ma rabo. Ilaahaa kaa magan gali, shartaada ilaahaa ka magan gali. Hooyo u imaaday, hooyo yiri, "Hooyo, miyaa Saafi ila qabo?" Waxay dhahday, "Maxamedoo horta Saafi waa kuu jujuubi jir, haddaa Maxamed dambareer u dhaqo, saddexdeeda caruur Ilaahay ha iga qaado. Si walbana waa u tugni, dhinac walbana waa ka marni. Naagtan naag war maqleysa ma ahan." Maxamedoo, hooyo, qaladka adigaa gashee, qaladka wax kuu saxo keensa, ama adeerkaa la imaa ama walaalkaa la imaa. Haye waayo dhahay, waa baxyey. Hooyana way baxday. Kadib wuuna soo noqday. Walaashay iyadoo jikada ku jirta oo ugu galay muddo 2 saac ama loo kor taagnaa, wuu kasoo kor istaagay. Haddana wuu kasoo tagay, gurigiisoo imaaday, guriga ayada ku dhaqmi jirtay degneedoo imaaday, gurigii hoos iskiiga soo xiray. Ayadoo soo wacay, "Abaayo, iska kay cafi," oo dhahay. Waxay tiri, "Aboo, markaa ani aa dalaaqdayda aa isii sidaa ku cafinaa, haqaa iga gasha dalaaqdayda isii." Abaayo, horta cafi oo dhahay, ani maku dalaaqaay inaa adig aan ku dilo, inaa ani dhinta maanis kale makugu dalaaqaay, iska kay cafi.
Ahleen, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabul Soomaali Maxamed.
Aniga walaashay Farxiya.
Nuur Cadde.
Haye.
Axyaa fanaan, aan ku salaamay.
Ahlan Wasahlan, Mubaarak yar, axyaa fanaan, waa tan Farxiya.
Xubi, bal waran, fiican tahay? Xaaladaadu waa dhag.
La joogaa walaashay Farxiya iyo walaalkay Mubaarak yare oo iga yar.
Maasha Allah. Thank you. And ina Maxamed, soo jeeso, bal waran, aniga hay qosline. Aad baad u salaamaysaa taageerahaaga Cabdiwahaab Maxamed Cumar Booska. Bal waran, xaaladaada waa dhag, Ilaahay mahadiye. Guri Barwaaqo.
Haa.
Waan ku salaamay.
Wallahi kaliya baan kaaga qaaday.
Maxaa leedahay reer Burco?
Waxaa reer Burco.
Calankani iftiimaa culaya laabteenna, ma cisayna ninkan kani cimaamadine. Ciilkaan ilaa waa kolkaad lulata caadaase, farxad baan caweeyaa kolkaad nabad ku caan tahaye, farxad baan caweeyaa markaad nabad ku caan tahaye. Allow cadowga kaa hay, cisi gaara baad mudan tahay, allow isha xaasid kaa hay. Calankayga nuurow, ilaahu cid walba xun kaa hay, because waa lagu naxsan yahay. Odayga hadlaba wuxuu leeyahay Somaliland, Somaliland. Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii tiisaba daryeela tu kale ku dara. Taada kasoo dhammow, taada nabad ka dhig, taada horumar gaarsii. Markaa u imatan dee taadiiba weli kumaad filnaane, taadiiba weli kuma aaminsano, taadiibaa iscunaysa, taadiibaa adiga ku aaminsanayn. Dadkani kooda u hooseeya, kooda u sarreeya waa dad is aaminsan, waa dad madaxweynahooga jecel oo ka dambeeya. Muuse hanti qaran baan leenahoo wax oo dhanba jawaab ka bixiyey. Marka maba hadli karnaba anagu, laakiin ka baro Somaliland. Waxaa tiraa seed nabad ku keenteen, seed waxaan oo dhan ku hesheen, seed isku aaminsantiin, seed isku ogolaateen dhe. Dugsiyaan idiin furaynaa laydinku baro waxaas iyo kala dambaynta iyo is aaminsanaanta. Na weydiiya, because ma garanaysaan waxaa oo dhan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra kusiiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay kusiiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabgelinaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa dhacdo xanuun badan oo murug badan. Waa wiil dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah oo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan oo qisadeeda wadata. Horta wiilkan Ilaahay godka hau nuura, maanta wuu inaga hooseeya. Xaaskiisa oo ay saysteen muddo 3 bilood ah ayaa waxa weeyaan aanu waxba u dirin, balse ugu dambeyn muran dheer oo dhex maray wuu u yimi isaga oo waxa weeye 3dii bilood intuu kala maqnaaba waxa weeye u keenay. Ugu dambeyn horta reerkaas maanta waxa weeye wuu burburay. Waxaana dhacdada ka dambeysay in isaga iyo xaaskiisu ay muddo dheer muran dheer oo isu soo shiitay uu ku yidhi waxa weeyaan wax kasta waan kaa raali gelinayaa, wixii dhacay oo dhan way dhaceen. Dhacdadan baa shalay ka dhacday Muqdisho. Wararka ugu layaabka badan ee aan maanta falanqayn doono ayay ka mid tahay. Sida halkaa ku aragto, waxa weeyaan munaasabadda aasaaska Ama aasaaskii lixaad ee waxa weeyaan Hirshabeelle oo lagu qabanaya Jarmalka waxaa ka qayb galaysa fanaanada caanka ahee Farxiyo Kabayare. Waynu ognahay oo meelo badan oo adduunka ka midabay saa lugta u marin doontaa Kabayare. Halkaa waxaa isugu iman doona fanaaniin fara badan oo weliba uu sii keena ka mid yahay, iyo fanaaniin kale oo Shuushuumug uu ka mid yahay, iyo fanaaniin fara badan. Haddaba Farxiyo Kabayare qisadeeda ayaan kuu hayaa. Adduunka maanta saasay cagta u marin doonta. Waa adiga arkaya, Ingiriiskay ku qabatay, meelo badan oo waxa weeyaan dunida ka mid ah ayay usii hanqaltaagaysaa, iyadoo meelo badan oo caalamka ka mid ah laga soo dalbanayo weliba. Haddaba waxa weeyaan xafladan aasaaska lixaad ee Hirshabeelle ayaa dhici doonta waxa weeyaan 25-ka bishan ay ku guda jirno. Lacagta qiimuhuna waa 30, aan waxba la yska dhimayn. Waxaa lagu qabanayaa magaalooyin ka mid a dalkaas. Sida halkaa ku aragta, waxa weeyaan Coldoon oo ay u hadhay waxa weeyaan dhowr bilood sii deynta Coldoon, maxaad ka og tahay?
Waa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa salaan diiran. Hadda ma aha ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, weedhaas waa weedh xanuunsanaysa, ha adeegsanina. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waa weedh soo baxday oo soo galeetiya oo xanuun ka dambeeyo oo la doonayo in ummadda yacni lagu kala qaybqaybiyo. Laakiin hal ummad baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed. Mantiqa juquraafiya hal gobol baynu ku abuurannahay, Ilaahay nagu abuuray. Madhabkeennu iska daa diinta Islaamka, waynu ka midaysannahay, Shaafici baynu wadannahay. Marka maxaa keenaya inuna ummadda afka Soomaaliga ku hadasha? Waabay dheer tahay, maynu nidhaahno ummadda Soomaaliyeed.
Xaaskiisa ayaa qoraal dheer kusoo baahisay baraha bulshada maanta. Waxa ay tiri waxa weeyaan walaalkeen Coldoon waxa u hadhay 2 bilood oo keliya, bisha 12aad ayaa lasii dayn doonaa. Ma lasoo dayn doonaa Coldoon? Wax kale oo khayraal ah ma loo heli karaa? Oo waxa weye aynu ognahay in lagu haysto Coldoon ay ka mid yihiin eedaymo kale oo waxa weeye kusoo baxay. Waa dhacdooyinka xanuunka badan. Eedeynaha Coldoon kusoo baxay maxaa ka mid a? Sida aynu ognahay, waxaa lasoo saaray warqad dhex wareegaysa baraha bulshada, Coldoon oo lagu haysto inuu waxa weeye ka dambeeyey ama uu kiciyey dadkii xabsiga weyn ee Hargeysa, wuxuuna ka mid ahaa ninkii demiyey waxa weye maxaabiistii ku godooday xabsiga weyn ee Hargeysa. Balse waxa lagu yidhi waxaad ka mid tahay 10 eedaysane oo waxa weye xabsiga weyn ee Hargeysa ku jira oo ka qayb qaatay kicinta waxa weeyaan maxaabiistii maalinkaa gadooday ee aan arkaynay siday wax u dhaceen. Balse haddii eedeymahaas iyo eedeymo kale loo baadho, kolley sideebay wax u dhici doonaa? Waa bisha 12aad oo aanay waxba inagu hadhin ayaa Coldoon waxa weeye xukunkiisii uu dhammaanaya. Ilaahay ha soo daayo walaalkan Coldoon oo 2 sano oo buuxda ay u buuxsami doonto. Waa dhacdo xanuun badan. Axmed Kaarash oo ah wiil yar oo dhalinyaro oo reer Muqdisho ah oo waxa weeyaan qoys dhan oo degan ahaa ayaa waxa weye xaaskiisii khilaaf ay soo kala dhex galeen. Gabadhan ayaa waxa weeye ninkeedii ku tiri ama guriga aan kaaga tago ama iga tag. Horta ninkii wuu iskaga tegay, magaaladiisu iska dhex galay, 3 bilood buu ka maqnaa. Wuxuu ku yidhi anigu maanta sidaad hooyaday iga tahay baad iga tahay. Kole khilaaf dheer oo soo shiitan ahaabuu ahaa. Reerkaasi markay kala maqnaayeen, ninkii baa soo noqday oo gabadhii u keenay kafaara gud oo waxa weeyaan adigu waxa weye kafaara gudka waa iska dareemaysaa waxa laga wado. Reerkii markay isku soo noqdeen, gabadhii waxay ku tidhi anigu ma joogayo, ama warqadayda isi ama magaaladaba waan kaaga tegaya. Gabadhii wuxuu ku yidhi waan ku dilayaa ama ana isdilaya. Waxay ku tiri diliinka iga daa, oo waxay ku tiri weliba Ilaahay baan kaa magan galay. Kolley qisa muruga leh weeye oo dhacdo xanuun badan oo dhab u dhacday. Waxaa la helay muuqaal isagoo daldalan oo xadhig iska soo laalaadiyey, inkastaan halkan loo ogoleen. Balse waxa weeyaan reerkaas siday wax u dhaceen, qisadu sidan oo kale ayay u dhacaysay. Reerka ninkaas markay hawshaas ku dhacday, hooyadiibuu u tegey. Wuxuu ku yidhi hooya, dhacdadaasay u dhacday, gabadha inaad ii soo maslaxda ayaan doonayaa. Balse waxay ku tiri gabadhaadi shalay baan saragnay, way ka dhaaratay in ama warqadeedii aad siiso ama waxa weeyaan ay dunida kaaga tahriibtay meelo kala gasho. Wiilkii gurigiisii isaga soo noqday oo cidlo ahaa, maadaama gabadhu reerkooda ku maqnayd. Wuu wacay, wuxuu ku yidhi walaali cafi, waxaan doonayaa inaan dunida ka tago ama anaa ka tegi doona, Ama adigaa tegi doona. Horta waxa weeyaan wiilkaasi reerkiisa markuu yimi, carruurtiisu yaa ciyaarsiiyey, gurigu hoos iskaga soo xidhay, daaqaduu furtay. Gabadhaa reerkooda markiiba wacdo u sheegtay oo ku tiri wiilkaasi sidaasuu sameynaya, ilaaliya. 2 saacadood kadib ayaa gurigii la yimi, wiilkii oo xadhig dheer iska soo laalaadiyey. Waa dhacdo xanuun badan oo shalay dhacday runtii. Sidoo kale aan kaa dabageeya ee aasaaskii lixaad ee waxa weye Hirshabeelle oo fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare ay qabanaysa dalka Jarmalka ku qabanaysa, waxaa kasoo qeyb geli doona dad fara badan baa horta u ballansan. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay qiimaha 30-ka ah. Waxa weeye kolley waa qiimo iska caadiya. Aasaaska Hirshabeelle waxa weeye waa Hirshabeelle oo dad badan oo reer Hirshabeelle ah ayaa dalkaas ku nool. Waxaa kasoo qeyb geli kara oo kale waxa weeyaan dadka kale ee waxa weeyaan Soomaaliyeed oo dhan, cid walba oo u xiistay waxa weeye Farxiyo Kabayare araggeeda, oo 2019-ka waqtiyada kamid ay ku qabatay isla showgaas oo uu dagaal ka dhex dhici jiray ayaanu garanayna. Balse kana show maaha ee waa xaflad ay dad gaara leeyihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay in Kabayare waxa weeyaan ay dad badan u iman doonaan oo aan wershigooda arag oo dalkaas ku nool. Waxaynu ognahay Farxiyo Kabayare oo meelo kale oo badan ka ballansan, sida Ingiriiska oo iyadana ay ku qabanayso 29-ka bisha kale ee soo socota, waxaan leeyahay 21-ka bisha soo socota, oo waxa weeye qiimaha ugu sarreeyey ee qof fanaan Soomaaliyeed oo dalkaas yimaada uu ku qabto uu noqonayo qiimihii ugu sarreeyey. Alleerahay inta aan kaa dabageeya fanaanada waxa weye Farax Kaftan oo habeen hore ku qabatay cariga Maraykanka waxa weye show heer caalami ah ayaa 70 afka ka soo xidhay. 70 lacagta Maraykanka ah baa lagu geliyay showgaas. Waa kii ugu layaabka badnaa, haddana wuu soo buuxsamay. Waxa weye dumar keliyana wuu ahaa. Sidaan ognahay, Dalmaryare ayaa maalin dhexdaasa ka codsaday inay aada u soo dhoweeyaan fanaanadaas. Haddaba fanaanadan waxa weye Farxiyo Kabayare ayaa adduunka oo dhan meelo fara badan oo caalamka ka mid a laga soo codsanaya oo laleeyahay annaga noo kaale. Kolley waa qofkii ugu horreeyey baan ahaa ee 2 bilood ka hor sheegay in Kabayare ay galka seefta kala baxday oo adduunka ay isu soo mari doonto. Weliba hadda aan kaasi dabageeyi ee meelo badan oo dunida ka mid ah ayaad arki doontaa Farxiyo Kabayare oo ka degtay oo waxa weeyaan soo qabatay waxa weye 6 bilood gudahood ilaa iyo 25 show ku soo qabatay caalamka oo dhan. Isugeyn qiimaha lacagta meeshaas ka soo baxda bac dhan oo lacaga way noqon doontaa, oo sidii Ilka Case ay laba guri oo iska soo horjeeda ay ka dhisan doonto. Waxaan kule ka mid ah.